Dadka u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad uga siibteen qodaxda ku taagan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, oo mar walbaba aad u taagan tihiin sida u sifay lahaadeen, idinkoo fartoomaya xadiiska xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo khawaarijta ama ay dilaan. Waxaad ku sugan tihiin waddadii wanaagsaneed oo nabiga tamaniya calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahaa sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayay oo kale ayaan u leylahay. Waxaad gudanaysiin waajibaadkiina qaranka, waxaad gudanaysiin inaad difaacdaan sharafka iyo xoo ahay cirdiga iyo dhiigga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan farriin gaar ah u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey ay baad weydiisanayeen khawaarijta, ay ugu yeerayeen magaca loo yaqaan sakawaad. Waxaan leenahay, waxaad aruurinaysaan waa canshuur iyo xoo ahay in ummadda aad dhacdaan maahane seke maahan. Sekada sideedda sinfo ee ku baxday Qur'aanka uu Ilaahay ku sheegay ka mid maahidiin lacagta aad.